Gudoomiyaha gobolkaasi Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbare, wasiirka xidhiirka golayaasha Somaliland, cuqaal, jiif caaqilo kasoo jeeda beelaha kasoo jeeda degmadaasi Ceel Afweyn ayaa maanta wejigii labaad ee jifida beelihii ku dagaalamay degmadaasi Ceel Afweyn waxay beel ka mid ah ku wareejisay mas-uuliyiintaasi jifi. Ugu horeyna waxaa wareejinta jifidaasi halkaasi ka hadlay iyo weliba tirada ay leeg tahay beelaha jifidani ku wareejinayay badhasaabka gobolkaasi Sanaag.
213 halaad ayaa halkan taagan oo aanu saaka wareejinaynaa. 213-ka 150 waa dhogor, 63-na waa lacag. Intii annaga nala ka sugaayay intaa weeyaan. Saakaan wareejinaynaa. Waxaanu ku wareejinaynaa maamulka guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha dastuur.
Halkan waxaanu ku wareejinaynaa oo aragtaan oo 10 jifiyihii nalaga sugayey oo ahaa 213 way naga dhan tahay. Waxaannu leenahay hanaga guddoomeen.
Anigoo ah Jiif Caaqil Faysal Abubakar Xasan, maanta halkan waxaanu ku wareejinaynaa 124 halaad oo magti ah. 75 waxa weeye waa dhogor, 49-na waa lacag. Waanigaa haya, waanagaa ku wareejinay guddoomiyihii iyo wasiirka. Intaas saas ayay nagaga dhan.
Jifi weeye, waa 124-kaa jiifku sheegay, sidaasuu nagaga dhan yahay.
Ugu dambeynna waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolkaasi Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbare iyo weliba wasiirka xidhiirka golayaasha Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
213-kaas laydinku lahaa Baha Faarax waanu idinka guddoonnay. Waxaase laakiin aanu idinkula dardaarmaynaa, halkaa waxaanu ku haynaa 10 marxuun oo ahaa kuwii geelaa lahaa. Intan iyo inta idinka maqanba waxaanu idinku dabagelaynaa marxuum walba inay wixiisii gaadheen oo weliyodamkii waynu qoraynaa, weliyodamkiisii qaadi lahaa iyo idinka dad walaalaheennu baynu kala furanaynay. Dadaal waxaynugu jiraynu cadaaddaa u taagnayn waar wixii dhacay dhace se, laakiin daweynteediin baynu wadnay. Waa ku guulaysateen, aad iyo aad baanu idinku hambaliyeen.
Waa Ilaahay mahaddii dadaalkii faraha badnaa aa gasheen. Maanta hadday ku soo gebagoobaday in xoolihii laydinka doonayey iyo magtii jifidii aa maanta halkan iyadoo dhogorah iyo iyadoo kaasha labadaba aa ku keenteen. Idinka guddoonnay, waana ku mahadsan tihiin. Sidaa uu guddoomiyuhu yidhi, insha Allaahu annagoo ku rajo weyn inaad sidaa yeeli doontaan, waa inay gaadho marxuumkii dhaxalkiisa lahaa ee Ilaahay xaqa u siiyey. Anigu saddex qodob baan kula dardaarmaya. Kow, xoolahaasi inay gaadhaan qofkii xaqa u lahaa, haddii uu joogo iyo haddii uu maxaa dhahay maqan yahayba, inay gaadhaan. Dhacdadaa iminka dhacday ee foosha xun ee xukuumaddu ay go'aanka ka qaadatay ah in bandow lagu soo rogo gobolkan, inaad sidiisa uga qayb qaadataan.
Axmed Maxamed Cilmi, On Cable TV, Ceel Afweyn.